Waxaa maanta magaalada Hargeysa heshiis ku kala seexday Wasaaradda Dibudejinta, Arrimaha Bini'aadanimada, Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, Ururka Qaranka Haweenka ee NOW, waxaanay si rasmiya u kala seexdeen heshiis isafgarad MOU oo muddo 3 sana ah, kaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga horumarinta awoodsiinta dhalinyarada iyo haweenka Somaliland. Iskaashigan wuxuu diiradda saarayaa abuurista fursado nololeed oo waara, horumarinta xirfadaha, ilaalinta ka qaybgalka bulshada iyo taageerada xal waara oo loo helo barakacayaasha gudaha iyo bulshada nugul.
Maanta oo ah maalin qaaliya, maalin aynu yaa isugu nimi is-afgarad ama memorandum of understanding dhex mari doonaa saddexdaa qaybood: Minister of Resettlement, wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha humanitarianka, iyo sanduuqa dhalinyarada, Somaliland Youth Development Fund, iyo National Organizations of Women, NOW, ururka haweenka ee Somaliland. Maanta waa maalin taariikh noqon doonta. Waa maalin aan rajaynayno inay wax ku oole ka soo baxaan, inay midho saxi ka soo baxaan.
Annagoo heshiis ku ah in heshiis isafgarad oo wada shaqayneed ay wasaaradda iyo wada saxeexdaan sanduuqa dhallinyarada iyo ururka NOW. Waxaana keentay baahi jirta inta institution walba gaarkiisa waxu doonan lahaa in si jointly wax loo wada raadsado, laysku wada xidhnaado, shaqada loo wada qabto. Hufnaanta shaqada ayay runtii wax badan ka taageeraysaa, institutionka laftiisa capacitygiisa wax badan ka taageeraysaa, isfahankii bay wax badan ka taageeraysaa. Arrintani waxay soo qaadatay process dheer. In ku dhow 2 bilood baanu u saarnay guddi farsamo oo saddexda dhinacba ka wada socday. Warbixinno badan bay soo diyaariyeen, areayooyinka laga wada shaqayn karay soo diyaariyeen, waxyaabaha saddexda institutionba looga baahan yahay bay soo diyaariyeen. Waxay markaa ay ka maarmi waayeen in saddexda institutionba si wada jira oo jointly wax u wada qabsadaan oo is-afgarad heshiis ah uu dhex maro oo internal ah. Maaha heshiis caalamiya, waa heshiis internal ah oo saddexda institution dhexdooda ay ku heshiiyeen inay si iyagu u wada shaqeeyaan haddii la haydha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa ururka NOW oo ay hogaaminayso Faadumo iyo sanduuqa dhallinyaradu hogaaminaya agaasimaha guud, inay si hufnaan leh oo ilbaxnimo leh ay hawshaa noola qaateen, soona dhoweeyeen, ayna tuseenna inay runtii baahi weyn oo jirta ay wax badan ka qaban doonaan. Marka u dambaysa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta oo runtii platformka inay saddexda institution maanta halkaa iskugu yimaadaan, wada hadlaan oo la gaadho final decisionkii lagu wada saxeexanayay. Waxay ka timid hogaaminta wasiirka, ogolaanshaha wasiirka iyo maamul daadejinta. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa wasiir Saleebaan inuu platformka isagu abuuray, warbixinihii markii la siiyeyna uu ku qancay in hawshaasi wax badan ka soo bixi doonto. Waxaan rajaynaynaa maalin aan maalmahan hayn saddexda institution oo mashaariic wada doonanaya, wada fulinaya, garbaha is haysta inaynu arki doono. Waana inta keliya loo baahan yahay in institutionska isku shaqo dhowaanta ah inay wax badan iska kaashadaan oo iska caawiyaan oo istilmaamaan. Haddii aanu u aragno wax related la ah sanduuqa dhallinyarada, ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu tilmaano, nidhaahno shaqadaasi waa shaqadii sanduuqa, iyaguna sidaasoo kale. Isfahanka heshiisku intaasuu gundhigii yahay iyo si wada jira in runtii shaqooyinka relatedka la ah saddexda institutionba iyagoo barbar iswada barbar taagan oo dhinacyada wada taagan in hawshaa la wada qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Arrintani waa barbilow, laakiin waxay noqon doontaa, haddii Ilaha yidhaahdo, wax si joogto ah ay u wada fuliyaan saddexda institution.
Waan salaamayaa wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bani'aadamnimada, agaasimaha guud ee wasaaradda Mukhtaar Baaxo, guddoomiyaha ururweynaha haweenka ee NOW, Marwo Faadimo, iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, sanduuqa iyo NOWba, dhammaan marti sharafta halkan fadhida ee maanta munaasabadan aynu ku saxeexi doonno insha Allah heshiiskaa saddex geesoodkaa. Sidaa uu agaasimaha guud sheegay, kole heshiiskani wuxuu daaran yahay uun in saddexdaa institution ee dowliga ah ay iskaashi ama wada shaqeyn ay yeeshaan insha Allah, maadaama ay intuba ay bulshadii u shaqeynayaan. Marka wasaaradda la joogo Iyo marka sanduuqa la joogo iyo marka Now la joogaba, bulshadii si toosay wada taabanayaan. Waxaa laga yaabaa specific areas inay dee wasaaradda marka barakacayaasha oo kale marka laga shaqeynayo, dee youth baa ku nooloo dhalinyaro fara badan baa joogta. Marka in dhalinyarada, maadaama anaguna sanduuqii dhalinyarada nahay, horumarinta dhalinyarada nahay, inaynu insha Allah chanceska iyo opportunitieska la siinayo dhalinyarada inaynu ka wada shaqeyno oo wasaarad ahaan iyo urur ahaan iyo dhammaan waxa weeyaan saddex institutionba, insha Allah wuxuu wax ka tari doonaa inuu howlo badan fududeeyo. Heshiiskaana ku caddahay oo sidaa uu sheegay, waan uga mahadnaqayaa tiimkii ka soo shaqeeyey ee uu Professor Sheekeeye hogaaminayey ee muddada iyo waqtiga geliyey inay isfahamkaa soo dhoweeyaan oo halkaa soo gaadhsiiyaan heer maanta aynu kala saxiixi doono insha Allah.
Hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marxigtada waxaan u mahad celinayaa bulshada halkan fadhida. Waxaan si gaar ah u salaamayaa wasiirka, waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha wasaaradda dibudejinta, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamayaa haweenka fadhiyana, si gaar ah u salaamayaa maadaamaan anigu haweenka matalayo, si gaar ah idiin salaamaya walaal. Salaan kadib, heshiiskan saddex geesoodka ah, sidaa u sheegayaan agaasimayaasha iiga horreeyey, saddex geesood buu ahaa, mudduu soo socday. Waxaa loo sameeyeynaa saddexdeeda qaybood waxaanu matalaa bulshada, khaasatan dhalinyarada iyo haweenka, maadaamay bulshadu ka kooban tahay qoyska oo uu u badan yahay haween iyo dhalinyaro, oo dalkeenna aanay shaqo abuur badani jirin. Waxaan isla eegnay inaan bal dadka wax u qaban karno haddaan saddexdeedu iskaashano. Runtii waxaanan aaminsanahay inaan ka midho dhalin karno, wixii daacad laga noqdona waa la gaadhaa. Marka waxay yidhaahdeen, maahmaah baa tidhaahdaa, wixii rag keeno rabbina aqbalo waa laga midho dhaliyaa. Marka waxaan samaynaynaa inaan haddii Ilaahay ka dhigo aanu bulshadayda daciifka ah, dadka danyarta ah, aanu u shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu wixii aanu qaban karno aanu u qabanno. Hadalka miisaankiisana anigu waxaan u daynayaa wasiirka oo iga weyn baan u daynayaa, maasha Allah, oo de iga maaragtay darajo sarreeya. Laakiin muhiimaddu waxaan caddaynayaa uun inaanu saddexdayadu ka wada shaqaynaynay inaan bulshada danyarta ah iyo dadka daciifka aan wax u qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna nala garab galo, dalkeena iyo dadkeedana Ilaahay ammaan ha inooga dhigo.
Oo agaasimaha guud Jeylaani, ururka Now oo Faadumo, guddoomiyihii Now nala joogto Faadumo, MMU ama saddex heshiis baa la kala saxeexday ama MMU isafgarad la wada shaqaynayo oo laga wada shaqaynayo wasaaradda oo ah arrimihii bini'aadanimada, dibdejintii arrimaha bini'aadanimada, sanduuqa dhallinyarada oo ah horumarintii dhallinyarada, iyo guddoomiyihii ururka haweenka Somaliland Now, oo saddexduba Somalilandna dhallinyaray u badan tahay, sakanku waa haween. Annaguna waxaanu nahay wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo bini'aadanimadii. Saddexdaasu waa iskaashi wax loo qabanayo dadkeenna baahan ama dadweynaheenna ama dhallinyaradeenna ama wixii bini'aadanimaha ee IDP. Marka waxa weeye waa iskaashi horumarineed. Sheekeeye Siciid Sheekeeye ayaana dhameeyey wixii, ama hadday tahay presentationka ujeediyey, ama hadday tahay sidii heshiiskanu wuxuuna tarayo, ama hadday tahay haddii heshiiskanu manfaca inoo leeyahay ama wuxuu leeyahay Somalilandba. Waxa weeye waa iskaashi aanu iskaashanano sidii horumarinta bini'aadanimada, horumarinta haweenka, horumarinta dhallinyarada, joojinta tahriibta, waxqabashada IDP-yada ama dadka guurguuraya ee barakacaya, ama hadday tahay dadka danyarta ah ee Somaliland ku nool. Waxa weeye wixii oo dhan majority waxay soo hoosgelayaan haween, dhalinyaro iyo bini'aadanimo. Marka wasaaradda Jeylaani oo sanduuqa dhalinyarada oo ah Somaliland Youth Development National Organization Women's oo ah Now iyo sanduuqa dhalinyarada iyo wasaaraddeenna waxaan iska kaashanay wixii horumar aan qaban lahayn, sidii hay'adaha aan wax u qabsan lahayn, sidii World Banka wax uga dooni lahayn, sidii ummadda aynu ugu shaqayn lahayn ayaan iska kaashananaa. Ma aha de haddaynu xafiiska un iska fadhino oo aynaan wax qabsan, dee waxba inoo imayaan. Xagla laaban, Soomaalidu waxay tahdaa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxa weeye waxaa laynoo ku baahan yahay Dadaalkanna saddexdaa oo innaga uu inoo joogay agaasimaha Mukhtaar Baaxo, Jeelaani oo dhallinyaro ah, iyo Now oo Faaduma ah, iyo barasafoorka sicii sheekeeya. Heshiiskan dhowr bilood baa la soo waday, meelo badan buu soo maray, saakaynu kala saxeexanay. Ilaahay mahadi weeye. Waxa weeye wax kastaaba waxay doonayaan halgan in loo halgamo. Haddaynaan halgamin, waa ogtihiinoo ninkii la odhan jiray Masa Mandela 28 sano ayuu ummaddiisa u soo halgamayay. Jeel buu u galay, 28 sano xidhnaa, aakhirkiina muxuu noqday? Madaxweyne. Nin 28 sano xidhnaa oo aakhirkiina dalkii u noqday madaxweyne. Marka innagu waddanku dhaqaale waa yar yahay, laakiin haddaynu halganno waxaa laga yaabaa in laynoo soo tahriibo. Innaga in laynoo soo tahriibo haddaynu halganno oo dadaallo oo aynu meel kasta garaacno, albaab kasta garaacno, hay-ad kasta garaacno, mid kastoo aan maxaa ummadda u qabanaysaan, meel kasta aan garaacno wax ku jiraan, meel kastoo dhaqaale ku jira garaacno, taasaa laynoo ka baahan yahay. Marka iskaashiganuna wax weyn buu ina tarayaa, innaguna waxa weeye dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa hay-ado, wasaaradda iyo labada Now iyo dhallinyarada, sanduuqa dhallinyarada Jaylaani uu guddoomiyaha agaasimaha guud yahay, waayo madaxda kale halkan jadhida, hadday tahay agaasima waaxeedada, hadday tahay Now, hadday tahay sanduuqa dhallinyarada, madaxda la socotay kale, waa idin.